Hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Waafi General Trading oo aad uga barateen dhar qurux iyo tayo sare leh waxay ciidan idiin keentay dharka Amaal Collection iyo Najma Collection oo aad kuu cajabin doona.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee Mustaqbal. Qodobada aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo tirada coronavirus ku dhawaaqday inuu gaaray 237 ruux, dhimashada 8 qof. Maamulka gobolka Banaadir oo bilaabay buufinta wadooyinka iyo suuqyada Muqdisho si looga hortago faafitaanka COVID-19.
Anagoo ka duulayna marka preventionkaas ayaa caawa waxaan bilownay inaan magaalada Muqdisho waddooyinkeeda ugu waaweyn iyo suuqyaha waaweyn inaan ka bilowno inaan buufino. Ujeedka buufinteenana waxay tahay marka inaan burburino fiditaanka coronavirus ama viruskaas fiditaankiisa, kaasoo ognaa dhibaatada nagu haayo.
Ciidamo ka wada tirsan dowlad goboleedka Puntland oo ku dagaalamay magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi. Soomaalida ku xaniban Turkiga oo madaxda dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay u fududeeyaan dib ugu soo laabashada dalka.
Dadka meeshan ku xayiran runtii waxaa haysta duruufo dhaqaale ayaa haysta oo waddanka ma sii joogi karaan intooda badan. Waa dareemi kartaa qof ama transit ahaa ama qof maaragtay safar gaaban soo gaaray, waa dareemi kartaa yacni dhaqaalaha ku baxaya.
Aasaasaha shirkadda Alibaba oo Midowga Afrika ku wareejiyey agab looga hortegayo coronavirus. Madaxweynaha Jabuuti oo shacabkiisa ugu hanjabay in bandow habeen iyo maalina uu ku soo rogi doono haddii ay ka dhaga adeegaan talooyinka caafimaadka. Dowlad goboleedka Galmudug oo karantiil geliyey dad ay ku tuhumayaan inay qaadeen fayraska COVID-19. Akhbaaraadka dibaddana waxaad maqli doontaan Iiraan oo ku hanjabtay in ay tallaabo adag ka qaadayso ciidamada badda ee Maraykanka.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku astaysan tahay 21-ka bisha afraad sanadka 2020. Bashiir Maxmuud Yuusuf ayaa soo saaray warka subax ee Mustaqbal. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa tirada coronavirus ku dhawaaqday in ay gaartay 237 ruux, dhimashadana 8 qofood. Waxa ay soo jeedisay wasaaradda inaan la yareysan cudurkan oo marba marka ka dambeysa kiisaska la helayo ay sii kordhayaan. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Galmudug waxa uu karantiil geliyey dad ay ku tuhumayaan inay qaadeen fayraska corona kadib markii lagu arkay calaamado. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay sheegtay in kiisaska dadka uu soo ritay cudurka coronavirus ee Soomaaliya ay sii kordheen, kadib markii ay sheegtay inay soo baxday natiijada baaris lagu sameeyey ku dhowaad 100 qofood oo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya sambalo ka mid ay ka qaaday. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxaa lagu sheegay in xalay keliya ay diiwaangeliyeen 73 kiisas cusuba oo dad qaaday cudurka coronavirus ah iyo dhimashada hal ruux. Taasina waxay ka dhigtay In cudurka coronavirus Soomaaliya guud ahaan ay u dhinteen 8 qofood, halka guud ahaan cudurka uu gaaray 237 ruux. Wasaaradda caafimaadka ayaa shax ay soo saartay waxay ku kala sheegtay tirada lab iyo dhadig ee cudurka qaaday iyo baaritaanada ay sameeyeen. 51 qofood dadkaas ka mid ah waa lab, dhadig waxaa ah 22 ruux. Bogsashada ama dadka ka soo caafimaaday cudurka, wasaaradda waxay tilmaamtay in hal qofood ka soo caafimaaday, hal qof oo geeriyooday. Guud ahaanna waxay tirada ku sheegtay in ay yihiin 237 ruux. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya waxay shalay sheegtay in isbitaalka hooyada iyo dhalaanka Banaadir qayb ka mid ah ay u adeegsan doonto kahortagga cudurka coronavirus, maadaama kiisaska dadka ay aada u badanayaan. Xarunta isbitaalka Martiinina dadka marka la eego tiradooda aysan xilligan ku filneen. Dhanka kale, dowlad goboleedka Galmudug ayaa karantiil geliyey dad ay ku arkeen calaamado ka mid ah cudurka coronavirus, inkastoo aysan marin wax baaritaana, maadaama baarista lagu xaqiijiyo. Waxa ay sheegtay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug in baaritaano ay ku sameyn doonaan saacadaha soo socda, ciddii lagu arkana karantiil ay geli doonaan. Sidoo kale wasaaraddu waxay tilmaamtay, waa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, inay sii wadi doonaan baaritaanada ay ku sameynayaan shakhsiyaadka ay la xiriirinayaan inuu haleelay cudurka coronavirus. Guud ahaan Soomaaliya cudurka ayaa u muuqda inuu sii kordhaya. Maamul goboleedyada hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya waxay dhankooda wadaan baaritaano ay ku raadinayaan dadka uu haleelay cudurka corona.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay buufinta wadooyinka iyo suuqyada Muqdisho si looga hortago faafitaanka COVID-19. Ololahan waxaa qeyb ka mid ah ka hortagista faafitaanka corona oo kiisas badan oo ka badan 200 laga helay Soomaaliya. Mawliid Macalin Aadan.
Booyada ay ugu talagaleen maamulka gobolka Banaadir in lagu buufiyo caasimadda ayaa xalay sunta looga hortagayo faafitaanka cudurka COVID-19 ku daadiyey wadooyinka iyo suuqyada magaalada Muqdisho. Ujeedka buufinta waxaa maamulka gobolka Banaadir ku sheegay sidii magaalada ay ugu hortegi lahayd waxyaabaha ilma aragtada ee sababa xanuunka coronavirus, inta bandowga caasimadda uu saaran yahayna hawshan ay sii socon doonto. Agaasimaha caafimaadka dowladda hoose ee Xamar iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir ahna guddoomiyaha guddiga ka hortaga faafitaanka cudurka Basma Caamir Shakeeti ayaa sheegtay in fayraska corona uu leeyahay ka hortag, tallaabo walbana oo arrintaasi ku saabsanna ay qaadi doonaan maamulka gobolka Banaadir. Basma ayaa sheegtay in mas-uuliyad ballaaran ay ka wada saaran tahay dowladda iyo shacabka, waxa ayna dhiiragelisay in la qaado wacyigelinta iyo ka hortagga cudurka oo daawada ugu fiican ee looga gaashaaman karo faafitaanka cudurka ay tahay ka hortag.
Sidaan wada ogsoonaha, waxaa jiro coronavirus oo adduunyadana dhibaato badan ku hayo. Waxyaabaha ugu badan oo looga hortegi karo oo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ee wadaanna waxaa waaye in la yareeyo faafitaanka cudurkan. Qayb ka mida yareynta faafitaankiisa ayaa waxaa ka mid ah in la isticmaalo disinfectionis amba waxyaabaha loo yaqaano antivirus. Annagoo ka duulayna marka preventionkaas ayaa caawa waxaan bilownay inaan magaalada Muqdisho waddooyinkeeda ugu waaweyn iyo suuqyaha waaweyn inaan ka bilowno inaan buufino. Ujeedka buufinteenana waxay tahay marka inaan burburino fiditaanka coronavirus ama viruskaas fiditaankiisa, kaasoo ognaa dhibaatada nagu hayo.
Inaan dhammaystiri doonno magaalada Muqdisho oo dhan, meel walbo inaan gaari doonno, suuqyadeedii, meelaha ganacsiga oo dhan. Waxaan rabnaa bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir inay sidaas ula socdaan ee qayb weyn ee ka qaataan, sababtoo ah cudurka COVID-19 wuxuu leeyahay ka hortag. Inaan ku dadaalno marka caafimaadka bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir, inaan wax walba oo looga hortegi karana ee maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay cudurkaas sida looga hortegi karo hadday wacyigelin noqon lahayd.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish waxa uu goobta ka sheegay in buufintu ay sii socon doonto inta laga soo afjarayo kiisaska cudurka COVID-19 ee sida maalinlaha looga diiwaangeliyo caasimadda Soomaaliya. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish waxa uu tilmaamay in magaalada Muqdisho ay la mid tahay magaalooyinka kale ee caalamka ee uu ka socdo ka hortagga faafitaanka cudurka, waxa uuna adkeeyey in shacabku ay u istaagaan in ay ka gaashaantaan hawshan.
Adduunka waxaa saameeyey cudur safmareen ah oo la yidhaahdo COVID-19. Cudurkaas Cabsi badan oo laga qabo darteed ayaa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexeba, xukuumadda, waxay qaateen go'aan ah in xilliga habeenkii ah oo magaaladu ay tahay bandow in yacni la buufiyo magaalada. Booyadihii dabdamisyada iyo kuwa kale ee maamulka gobolka Banaadir oo lagu soo buuxiyey jeermisdilayaal ayaa lagu buufinayaa magaalada oo dhan. Caawa hawshaas buufinta magaalada ah ayaa la bilaabay, way soconaysaa habeenadan insha Allahu tacaala. Inta hal qof oo ka mid ah bulshada ku nool gobolka Banaadir looga cabsi qabo ama uu la jiifo cudurka COVID-19 ayuu socon doonaa dadaalka qaybaha kala gedisan leh ee isugu jira buufinta magaalada la buufinayo, wacyigelinta bulshada.
Muqdisho waa meesha ugu badan ee laga diiwaan geliyay cudurka COVID-19 guud ahaan dalka, waxaana saaran bandow dowladdu ay gelisay caasimadda 15-kii bishan oo ka bilaabanaya 8-da habeennimo kuna eg 5-ta aroornimo.
Soomaalida ku xaniban dalka Turkiga ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ka dalbaday in ay u fududeeyaan dib ugu soo laabashada dalka. Maxamed Maxamuud Maxamed oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga oo la hadlay warbaahinta Mustaqbal waxa uu sheegay in dad ku dhow 300 oo ruux oo isugu jira dad caafimaad u aaday Turkiga oo danahooda dhammaystay, kuwo safar gaaban ku joogay iyo shaqsiyaad u soo gudbi waayay dalalka Yurub oo ay u socdeen. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ka dalbaday in ay xitaa haddii aysan awoodin soo qaadistooda ay kala hadlaan Turkiga oo xiriir wanaagsan la leh Soomaaliya.
Marka inta badan dadka waxay isweydiinayaan, su'aalahayna soo weydiinayaan, yacni dowladdana Soomaaliya aaway, dowladdana Soomaaliya maxay noogu soo gurman weysay, sida dowlad kasta shacabkeeda ay ugu gurmadayso ama ay diyaarado ay maaragtay ugu soo dirayso, inay saas dowladdana noogu soo gurmato ayaan aad iyo aad uga rajeynaynaa madaxda sare ee dowladda iyo dowladdaba. Marka insha Allah sidaas ayay aad iyo aad runtii ayagana ay u rajeynayaan insha Allah in dowladda ay u soo gurmato si deg dega. Haddii marka ama tabardarra jirto ama awoodiyaro ay jirto, dadka waxay codsanayaan in dowladda Turkiga ah ee dowladdana Soomaaliya ay xiriir la soo samayso, ayna weydiisato in dadkan laga saaciido sidii loogu soo celin lahaa waddanka Soomaaliya, maadaama labada waddan xiriir aad iyo aad u wanaagsan uu ka dhexeeyo, dhibaatadan timidna ay tahay mid Ilaahay xaggiisa ka timiday, marka loo baahan yahay in la iska kaashado. Marka inta badan dadka meeshan ku xayiran runtii waxaa haysta duruufo dhaqaale ayaa haysta oo waddanka ma sii joogi karaan intooda badan. Waa dareemi kartaa qof ama transit ahaa ama qof maaragtay safar gaaban soo gaaray, waa dareemi kartaa yacni dhaqaalaha ku baxaya iyo jaaniska markaas ka lumay waa dareemi kartaa. Waxaa jira dad xanuunsan oo ayagana sidoo kale oo meeshan ku xayiran oo markii hore Turkiga u yimiday arrimo caafimaad aawadeed, maadaama arrimihii caafimaad ay u dhammaadeen, ayagana waxay doonayaan inay waddanka ay ku laabtaan, oo runtii dad xanuunsanna ah oo daawo ay u socoto. Marka dadkaasna waxay ka mid yihiin dadka ku xayiran waddanka Turkiga. Ilaa iyo hadda dadka xayiran oo ku xayiran waddanka Turkiga waxay gaarayaan 150 qof ilaa iyo 300 oo qofood ay gaarayaan, oo waddamo fara badan oo adduunka ka kala yimiday, haba ugu badnaadaan waddanka Soomaaliya dadka ka yimid ayaa ugu badan.
Codkaas wuxuu ahaa Maxamed Maxamuud Maxamed oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga. Waxa uuna madaxda dowladda Soomaaliya uu ka dalbanayay in Soomaalida ku xaniban Turkiga ay u fududeyso dib ugu soo laabashada dalka. Markan haddii aan eegno wararka la xiriira Puntland, ciidamo ka wada tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dagaalamay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Saraakiisha oo baaris ku bilaabay isku dhacaasi ayaana weli ku howlan.
Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa ku baxay, waxayna ku guuleysteen kala dhexgelista askarta xaqiijinaysay bandowga iyo kuwa ilaalo u ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxaa warkan mar kale faahfaahinaya Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland waxaa xalay ka dhacay iska horimaad sababay dhimashada askari iyo dhaawac laba kale, kadib markii ay isku dhaceen ciidanka amniga xaqiijinaya ee bandowga dhaqangelinaya iyo kuwa ilaalada u ah madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Lama shaacin in Axmed Karaash uu la socday ilaaladiisa kolkii ay isku dhacayeen ciidanka amniga ee sugaya bandowga, waa xaqiijinaya bandowga, sidoo kalena ay dhaqangelinayeen bandowga. Waxaana ciidamada kolkii dambe ku baxay saraakiil iyo ciidamo kaloo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland. Daqiiqado kooban oo dagaalka uu socday kadib, ciidankii ku baxay ayaa ku guulaystay in labada dhinac ay kala qaadaan. Saraakiisha ciidanka ammaanka ayaa horey ugu digay isku dhac dhex mara ciidamada dowlad goboleedka Puntland dhexdooda oo ka dhasha isfaham darro xilliyada kontaroolada ama baraha lagu baaro gawaarida ay ku kulmaan ciidanka ilaalada waa madaxda iyo kuwa xaqiijinaya sugidda amniga iyo bandowga saaran caasimadda iyo deegaanada kale ee Puntland. Mas-uuliyiinta amniga ayaa baaris ku wada sababta keentay inay ismaandhaafaan islamarkaana dagaal dhex maro ciidanka xaqiijinaya amniga iyo bandowga saaran deegaanada Puntland iyo kuwa ilaalada gaarka u ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaas Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Ma jiro wax wara ka soo baxay dhinacyada sugaya amniga madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo xubnaha kiiskan loo dhiibay.
Warka subax ee Mustaqbal ayaad maqlaysaan oo idinkaga imaanaya 89.7 megahertz. Sida warkan mar kale uu ku faahfaahinayo wariyaheena Mawliid Macalin Aadan, aasaasaha shirkadda Alibaba ayaa Midowga Afrika ku wareejinaya agab looga hortegayo coronavirus. Deeqdan oo ah qalab caafimaad ayaa waxaa loogu talagalay in looga hortago faafitaanka coronavirus, waxaana si kumeel gaara loogu wareejin doonaa xarunta Afrika ee kontaroolka iyo kahortaga cudurrada faafa.
Hay-adda Alibaba iyo Jack Ma Foundation ee uu aasaasay maalqabeenka u dhashay Shiinaha Jack Ma ayaa sheegtay in deeqdii saddexaad ee qalabka caafimaadka ay u soo diri doonto urur goboleedka Midowga Afrika. Deeqdan oo ah qalab caafimaad ayaa waxaa si gaar ah loogu wareejin doonaa xarunta Afrika ee kontaroolka iyo ka hortagga cudurrada faafa, sida ay dowladaha Afrika uga taageeraan la dagaalanka COVID-19 oo haatan caalamku la tacaalayo dhibaatadiisa. Deeqdan cusub ayaa la sheegay inay ka kooban tahay 4.6 milyan ee maaskarada afka iyo sanka lagu xirto, 500,000 oo qalabka lagu baaro fayraska corona, iyo 300 oo marawaxado ah, 200,000 oo ah dharka daaweysan ee looga gaashaanto xanuunka, 200,000 oo ah wejiga kuwa looga gaashaanto, 500,000 oo iyakuna ah isku jooga markaasi dadku ay ka gashtaan xanuunka, iyo sidoo kale galoofisyo, 100 qalabka lagu baaro heerkulka jirka iyo qalab kale oo caafimaad oo hay-adda Jack Ma Foundation ay ugu tala gashay dowladaha Afrika sidii ay ugu xakameeyaan xanuunka COVID-19. Jack Ma Foundation ayaa rajo wanaagsan ka muujisay waxtarka qalabkan ee wadamada qaaradda Afrika oo inta badan aan haysan qalabka lagu baaro xanuunka COVID-19. Bishii Maarso ee lasoo dhaafay, maalqabeenka u dhashay Shiinaha ee Jack Ma wuxuu 54-ta waddan ee qaaradda Afrika ugu deeqay min 100,000 oo ah qalabka daaweysan ee lagu daboosho wejiga, 200 waa 20,000 oo ah qalabka lagu baaro fayraska corona, iyo 1,000 dharka difaaca laga xirto ka hortagga COVID-19, iyo 100,000 oo ah qalabka gaashaaman ee lagu xirto wejiga. Qalabkaasi ayaa waxaa kala wareegay Jack Ma ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo u wakiishay qaybinta qalabkaasi, waxaana loo kala diray dhammaan 54-ta dowladood ee ay ka kooban tahay qaaradda Afrika.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina akhbaaraadka dibadda haddii aan eegno, militariga Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa Mareykanka ku eedeysay inay daandaansi ka bilowday biyaha Iiraan kadib markii shirkadda filimada sameysa oo laga leeyahay Mareykanka isbuucii hore biyaha Khaliijka ay filimo ku duubteen, iyada oo shirkadaasi dadka filimada u duubayeyna ay ilaalinayeen maraakiib dagaal oo Mareykanka uu leeyahay. Mareykanka ayaa markii hore sheegay in maraakiibta dagaalka oo ay Iiraan leedahay ay fuliyeen tallaabo dhibaateyn ah kadib markii Arbacadii aada ugu dhowaadeen lix markab oo ay leeyihiin iyaga. Laakiin ciidanka Iiraan ayaa sheegay in ay kordhiyeen roondada ay ka sameynayaan biyaha Khaliijka kadib markii ay maraakiib dagaal Mareykanka horaantii bishan waddada ka hor istaageen markab ay leedahay Iiraan. Xiisadda u dhexeysa labadan waddan ayaa sare u sii kacday kadib markii Mareykanka bishii Janawari dalka Ciraaq uu ku dilay jenaraal u dhashay Iiraan. Bayaan ka soo baxay taliska militariga Iiraan ayaa lagu faahfaahiyey laba dhacdo oo la sheegay in Mareykanka uu ku xanibay maraakiib ay Iiraan leedahay, iyaga oo tallaabo halis ah qaaday iskana dhigatiray digniinaha. Waxa uu bayaanka intaasi ku darayay in Iiraan ay jawaab adag ka bixin doonto fal kasta oo daandaansi ah. Guud ahaana dhegeystayaal, warka subax ee Mustaqbal waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga la socodka warkeena.